Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Hello, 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 my beautiful friends. Welcome. Khayr iyo baraaraan idin rajeynayaa. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa maalin murugo leh, laakiinse dee bini aadamku murugaynu joognaa iyo farxad labadaba, waa saaca bisaaca adduunku. Yaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin calaa kulli xaal. Ilaahay muslim naga dhigay ee iimaankana siiyey ballaadhan ayaa mahadoo dhammi u sugnaatay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, maasha Allah. Welcome, welcome, welcome. Wararku maanta aad iyo aad bay u badan yihiin. Waxaan ku bilaabayaa, de waad la socotaan arrintii San Diego weerarkii ka dhacay. Waa laysku ogaa waxaasoo kale inay soo socdaan, waayo dee mar walba oo doorashooyin ay jiraan waxa weeyaan waxaa la bilaabaa qofkaan muslimka xagxaganay dee cidba maba nafba ma lihid haddaanad muslimka xagxagan oo aanad ku soo bixin. Muslimkaa lagu soo baxaa, ma garanaysa? Marka waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dhabarkaan nuu ridanaynaa, nasiiya oo nagu miisa ayaanu leenahay. Yaa nasiiya oo nagu miisa. Allahu akbar. Yaa wallaahi bilaahi tallaahi, dhegtaana waa ka maqlaa, taana waa ka sii daaya. I could care less. Ilaahow hadday i dhibto oo ay baadar garayso, Ilaahay waa igu ogyahay inaanay baadar garayn. Waxa weeyaan waxaan ogahay jacayl iyo wanaag iyo dad diinta ku soo biira iyo dad curious noqdo diinta akhriya inaanu ka qaadayno. Maxay naga qaadayaan? Xaa la iska qaadaa, xaa la iska qaadaa. Yaa kowdhe, ninkii dhoof ku yimi baa geeridu dhibaysaa. Nin adduunka u haysta inuu ayaamahan uun adduunka uu joogo uu baqbaqlayn karo, ya oo dunidiisoo dhammi halkan tahay, buf moodaya inuu sida, ma garanaysaa, boorka dhasta duulayo buf markuu adduunkan ka tago. Dee maxaad kala hadli siduu wuxuu doonaha iska yidhaahdo. Ya waad la socotaan. And de waa la iska sugayey, waa la iska sugayey. Of course dee qaar muslim beenbeenaada sheegta iyo qaar la soo adeegsadayba iyaguba waa kuwa meelaha kale dee weeraradan qaada. Marka waktigan oo kale waa psyopku wuu iska badan yahay, ma garanaysaa? Mar qaar muslim iska dhigaa la adeegsanayaa, mar qaar kale oo masaakiin oo kristanna waxba iyaba ka ogeyn baa la adeegsanayaa. Waa iska garanaynaa shuqulka, but it's not gonna work. Shaqayn mayso. Xalaaliya wax shaqaynaya ma jirto, because qorshaha ayaa iskale, Ilaahay baa iskale subxaana watacaala. Yaa Allahu akbar, Allahu akbar. And waad masaajidka waa masaajidka ugu weyn. Masaajidkii bay xagxaganayaan oo ay been ka sheegayaan, ay leeyihiin niman ka mid ahaa laba nin oo September 11 ka qayb qaatay ayaa masaajidkaa tegi jiray. It's a masaajid, so freaking what? Ciddii tegaysaa caqligaa weeye. Dadka they're so dumb. Dadka lala hadlaya waa kuwa masaajidkaasay tegi karaan. It's a building, you dummies. Okay, cid walbaa building tegi karta oo annaga ayaa aragnay kowdhe. And waa wax the Fox News so pathetic, pathetic. Alla wuxuu bilaa macnaysanaa. Alla maxaan beri odhan jiray, dadkan maxaa laga rabaa? Waa smart. Xaggee smartnimadu? Da wax allaale iyo wixii, ma garanaysaa, Ilaahay ka soo horjeeda iyo waxa la saaxiibka ahiba waa dham. Wallahi caqligoodu ma shaqeeyo. Ya mid baan haddeer arkayay halkan Facebook intaan soo geliyey Coldoon oo leh waddankayga xor uguma ihi sida Yuhuudda xor ugu tahay. Buu wuxuu soo geliyey, wuxuu ku soo qoray: xor waad ku noqonaysaa haddaanad sheeko la imanaynin meesha ah caqli cid kale, caqli cid kale haddaanad meesha la imanayn. Waa kan kuwii MMTV iyaguna intaasay soo geliyeen. Calankii baa laga taagay Baytalmaqdis. Waar Baytalmaqdis afkiina qarmuunka daaya. Baytalmaqdis waad iibseene, you freaking dulayste. Baytalmaqdis waad dulays, waad iibsan. Cadowgii jajabinaya hoosta ka guranayay baad la saaxiibteen. Anyway, waa u soo noqonayaa dulaystayaashaas. Mid baa markaa soo qoraysna waxba nagama gelin muslimka, xalaalaya wax naga galay ma jirto.
Walaa Muslim, walaa Soomaali, walaa wax kale ayuu ku soo hoos qoray. Caqligaa weeye kala dadka lala hadlaya, ma garanaysaa? Waa kan inankii Amiin.
Okay, brother, where are you originally from?
Born and raised in San Diego, California.
And what is your favorite food?
This is Amiin.
Halal hamburger.
Inankani waa inanka dhintay, Amiin. Mucjisaa dhacday, waa inanka masaajidka lagu dilay, security guardka ahaa, the most humble, most beautiful person in the world. Qof Ilaahay sharfay oo Ilaahay ciseeyey buu ahaa. Wiig ka hor May 5-teedii qoraal uu soo qoray oo adduunkii gilgilay. Ya, this whole thing ba waxaad moodaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u qaaday Amiin. Of course magacaaga habar yar waa magac karaamo leh, Amiin, ma garanaysaa? Anyway, waa kan inankii and intan yaraan idin daawsiiyo.
The mic up here. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Okay, brother, where are you originally from?
Born and raised in San Diego, California.
And what is your favorite food?
Halal hamburger.
I like halal hamburger, my favorite. Everybody loves this young man. Anyway, 5 days ka hor wuxuu soo qoray saddex qof baa lagu dilay. Ninkani waa hero. Adduunka wuxuu sameeyey caruurtii carruurta inay mariyaan bay u yimaadeen namadan yaryari. And laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ducada Amiin inuu ka jawaabo unbay arrintu u dhacday. Sidaas unbay ahayd. Waxaan idin sheegaya saddexda qof ee lagu dilay and laba ninoo Hindi iyo maaqan waxay Carab waxay yihiin. Waa isaga oo la yidhaahdo inan Soomaaliyeed buu qabay, by the way, sagaal caruura mise sideed caruura ayay u dhashay inantu. I think inanku waa African American, Amin Cabdillah, and brother Nadir Cawad and iyo Mansuur Kasiha. I think iyaguna waa East Asian ama waa Hindi, Pakistanian, whatever. Anyway, waa kuwan, waa dad just Shukriyo very sad baa hadda ila soo hadashay oo waxay tegaysaa xafla waxaa loo sameynayaa and they're honoring them. Waa kuwan saddexdoodii. Allahu akbar, Allahu akbar. Saddexdaa nin baa dhintay. Isla markiiba inanku wuxuu sameeyey bannaankay ku soo dileen saddexdaba baa lagu leeyahay. And marka and muxuu ahaa de caruurtu meeshiibuu ka hor istaagay caruurtu meel de si aanay gudaha u gelin. Basically xabaddu isaga dhigay. Yeah, this is wuxuu soo qoray inankani wiig ka hor, toddobaad ka hor wuxuu soo qoray baan idin akhriyayaa. It's incredible, it's incredible. Yeah, arrin cajiiba baa dhacday, mucjiso. Wiilkani wuxuu soo qoray wiig ka hor bisha May 5-teedii. Gabadh Soomaaliyeed buu qabaa la yidhi. Haa, wuxuu soo qoray Facebookiisuu ku soo qoray qoraalkan. This qoraal is mucjiso, dhegeysta. Wuxuu yidhi, "What is success? To many people, success is financial stability, good reputation, beauty, etc. As for me, wallahi thumma wallahi, it is returning back to Allah, our Creator, with the same pure soul He loaned me at birth. Yeah, having the malaika of Allah subhanahu wa ta'ala saying, 'Don't fear, don't grieve, but receive the glad tidings of Jannah, which you were promised by the most forgiving and most merciful.' May Allah subhanahu wa ta'ala grant us hasanat khatima. Amin." Way ka hor. Waa maxay success? Horumar muxuu yahay? Yaa ma lacag baa, maaliyad, ma sharaf baa, nacam, iyo dee ammaan adduunkan aad ku ammaanan tahayba, ma qurux baa? Wallaahi, wallaahi, aniga tuma wallaahi, waxa weeyaan markaan Ilaahay ku noqonayo, marka waqtigayga la gaadho Ilaahay aan ku noqonayo oo Ilaahay ii oggolaaday cisada nadiif, khaatim alkhayr nadiif ah uu ii oggolaaday oo malaa'igtu iigu bushaarayso. Ma garanaysaa? Ha biqin, ha nixin, yaa Ilaahaagii subxaanahu wa tacaala glad tidings baad haysataa. Glad tidings maxaa Soomaali lagu yidhaahdaa? Laygu bushaareeyo dee jannadii Firdowsa oo lagugu ballan qaaday. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala Inuu inagu karaameeyo Khaatumo wanaagsan. Allahu akbar. Khaatimada khayr inoogu khatimo. Intaasuu soo qoray. Isn't that amazing? Yeah, subxaan Allah. May 5-teedii buu soo qoray. It looks like, wallahi, wiilkaas sida looga hadlayo qof kastoo bartay wuxuu leeyahay the kindest, the most wonderful, kind face, beautiful, humble human being, dedicated, ma garanaysaa, protecting dadka and soo dhoweynta wanaagsan. Everybody loved Amin. Marka waxa it's almost this whole thing was orchestrated to give him that, ma garanaysaa, subxaana the subxaan Allah. Well, he was the security, yes, he's the one who dadka badbaadiyey. Nacam, nimankana kumay talagelin dee inay galaan oo markiiba markaad doonayso wax inaad disho, waxaagu waa dhaqso, waad baqaysaa maogta inaad gasho oo baas ku furtid oo ka dee ka carartid baad doonaysaa. Yeah, basically he sacrificed himself and labada qof ee kalena bannaankay kusoo dileen. Yeah, hello gacalka. And basically way mari waayeen isaga, deetana markiiba way noqdeen because in booliisku ugu yimaaday diidayeen, way carareen and gaadhigoodii bay isku dileen dabadeetana. Ya, gaadhigii bay isku toogteen. Sug, in yar aynu warka yara yara dhegaysanay. Kolley waad la socotaan dee everything dhacayo. Waa kan and askariga in yar, ninkan in yar ha inooga sheegay.
9:42 this morning,
Waa shalayto, 9:42 this morning.
We received a call of a runaway juvenile.
Suga.
Power on. Bluetooth connected.
Okay, connected there. Ciyaar. Why is it not ciyaari? Anyway. Okay, waan iska daminayaa, sug.
Speaking with the mom, 9:42 this morning, we received a call of a runaway juvenile.
Power off.
After speaking with the mom, mom began to piece together bits and pieces of information over an extended period of time. The information that she was gathering and conveying to us began to elevate the threat level that we were perceiving with this information. She believed her son was suicidal, and she began to share information that several of her weapons were missing, her vehicle was missing, in addition to her son. She also said that her son was with a companion and that they were dressed in camo, and that is not consistent with what we would typically see from somebody that is suicidal.
Okay, sugaan idin tuse labada nin. Labada nin mid waa mid waa waan idinku celinayaa.
That began to
Mid waa mid yaroo cad, midna waa Spanish buu eeg yahay. And waa kuwan, sugaan idin tuse ah. Waa kuwan. Mid waa kan yarkan, waa yarka Spanishka ah, I think. And kanna waa ka cad. Marka kan hooyadii indho yar buuba u egyahay kani. Indho yar sooma eka? Maxay kala yihiin labaduba? So labaduba waxay u eg yihiin people of color. Waxbaa lagu soo mudaan isleeyahay. Yeah, waa kan. I don't know which one is Spanish. Kan indho yar iyo wax kaloo isku jiro u egyahay. Mid baa guriga ka soo cararay, labaduba camouflage dharkan tacticalka lagu dagaalamay gashanaayeen. Hooyadii baa la soo hadashay, one of them hooyadood ayaa la soo hadashay and waa halkanaa la istusayaa. Waxay la soo hadashay askarta, waxay tiri wiilkaygii hub buu qaatay and wuxuu u egyahay inuu suicidal yahay oo aanu doonayn inuu soo noqdo and uu ismiidaaminayo.
And hubkay hub guriga noo yaalayna wuu qaatay. Marka iyadaa at least taasaa caawisay, ma garanaysaa? And sug inankana inay
Risked it all to save people yesterday. This is the absolute legend that risked it all to save people yesterday. Sadly, he paid the highest price, but that just means that he is going to go to the highest ranks of paradise because Allah subhanahu wa ta'ala says, "He who takes one innocent life is as if he has taken all of mankind. And he who saves one innocent life is as if he has saved all of mankind." And the amount of lives this man saved yesterday are uncountable. So may Allah Azza wa Jal reward this brave, brave security guard with the highest ranks of paradise. Keep all the victims and the families
Allahumma amiin. Waa magacyadoodaan idin yara akhriyaya.
ranks of paradise.
Midna magaciisu waa Spanish, midna magaciisu waa caddaan. Nimanka I don't know waxa la yidhaahdaa magacyadooda, waxa la kala yidhaahdaa nimankan labadan ciyaala. Muxuu ahaa magacoodii? Waa kan. Waxaa la yidhaahdaa Kyle something iyo something Vasquez. Anyway, masiibada waxna akhriya mayna magacooda. May this is long article buu ku yaalay. Anyway, masiibaha ku dhacday kuba dhacday dee waa kuwa kawba iskaga siiyaan. And waxaa la leeyahay dee waxay idolize garayn jireen ninkii Christchurch ku dilay muslimka badan. Yaa garanaya Christchurch, New Zealand? Yaa haddaad aragtaan xalayto dadka already dabaaldegaya ee si cad ugu dabaaldegaya le ha la laayo, why not? Waa in la laayaa, they deserve taa. Haya, waad yaabaysaa oo dadkiya the Zios qaarkood weliba dad caana ay yihiin, but of course nothing is gonna happen to them iyaga. Yaa waa 17 jir iyo ha 19 iyo wax saas ahaa. And mid hooyadii waa caddaan, ka kalena aabihiis waa caddaan. Ha, adigu waa people of color. Ha, Spanish baa labadaba ku jira, mise midna waa indho yar iyo caddaan, midna waa Spanish iyo caddaan. Masiibadu waa ciyaaladaas meelaha maraya haddii la doono, dadkii waa la wada sumaynaya. Iyo kuwan ciida yaa saddexda xaraf caruuraha inta badan trouble makerskee ee dhibaatooyinka geystee waalidkood ka carara. And waxa la sameeyaa waa la recruit gareeyaa, yaa because ha wareegto giraantu, ha wareegto giraantu, waa in wax wax dilaya la helaa, waa inay wax dee dhibaato waa idinkii ogaa waxyaabaha ay samaynayaan dadkii criminalska ahaa waddankan ee xataa bilaa sharciga ahaa. Haddii la qabto oo la xidho and waa la sii daynayaa. Yaa waa bilaa sharci. Kuwii shaqaysanayeyna waxa weeyaan waa la xidhayaa oo waa la masaafurinayaa. Can you believe that? Waxyaabahan ka yaabay dadaan garanayo oo bannaanka taagtaagan oo homeless ah oo naftoodana khatar ku ah ee nafta dadka kalena khatar ku ah ayaa la qabtay. Annagaaba ka mida family members oo islahayn haddeeraa laydin masaafurinaya. No, waa la sii daayey. Can you imagine that? Wallahi billahi waa la sii daayey. This is everything is upside down. Yeah, dadkii shaqaysanayana waa la xidhxidhayaa, dadkii banaanka taagtaagnaa ee hadday doonaan, ma garanaysaa, ee wax isku iyaguna naftooda dee dhibaatada u geynaya, wax isku durayey, ee drugska isticmaalayay, naftooda khatar ku ahaa, iyaguna khatar isku ahaana, waxa weeyaan waa kan magacyadooda waa Kane Clark and Caleb Vasquez. Caleb Vasquez iyo Kane Clark. Dadkii shaqaysanayay ee qaarkood xataa sharciyada kumeelgaadhka haysteen ama hadday doonaan sharci kumeelgaadhaba ay haysanin, laakiin at least shaqaysanayay ee law abiding citizenka ahaa ee waddanka wax kusoo kordhinayay, ila iyaga laftooda tax bay bixiyaan, waa la qaqabanaya, waa la masaafirinaya. Waddankan everything is upside down, everything is upside down. Halow habaryar, Allah ku jeclaado, Allah ku jeclaado. And the good thing waxay tahay, I mean, intaasoo caruura buu ka tegay. Ilaahay jannatal firdows caali ha geeye halka ugu sarreysa, isaga iyo mujaahidiinta kaleba. And GoFundMe baa loo sameeyey.
Already 1.2 million bay maraysaa. Allahu akbar, maasha Allah. Ya, waa loo kacay, waa loo kacay. Haddaanay guri lahayn, carruurtaa guri loo iibiyo, carruurtaasi aanay aabahood waaye, at least, ma garanaysaa, aanay dayacmin de. Ya, sagaal carruura, imagine. Marka waxba laga qaadi maayo muslimiintu. Waanu dul adagnahay, waanu dul adagnahay. Qaar dulaystayaal iyo qoyan baa iisoo qoraya: "Adba Maraykan baad joogtaa, Maraykan maxaa ku dhigay?" Maraykan yaa looga tegaya? Yaa iskale Maraykan? Maraykan cid walbaa leh, bini aadamka oo dhan baa leh. Cadowgana uga tegi mayno, meelaanu uga soconnaa ma jirto. Dhidibadaanu ku aasanaynaa, xididadaanu la gelaynaa weligayo. Waxa weeyaan barta xaggaanu uga soconnaa? Qoyan iyo dulayste dulliyo naftoodii iibiyeyoo aan ka fekeraynin, gumaysi jecel, reer gumaysi jecle. Ya, this is waxaasoo dhan, waxanoo dhibaataa maxaa keenaya? Waxanoo dhibaato ah, Cudmaan, Sheekh Cudmaan bay friends ahaayeen baa leeyahay. Ha, waxanoo dhibaataa maxaa keenaya? Aniga habar yar my AK-45 ma haysteen. Waxanoo dhibaataa waxa keenaya waxa weeyaan lacagta lagu bixinayo this year, October ilaa iyo Octoberta soo socota. 1 billion buu reerka isaga ahaa ku bixinaya, 1 billion with a B, budgetka nacaybka muslimiinta. Ya, budgetka nacaybka muslimiinta. America finish. London baad joogtaa oo ba'day oo hogtay. England beri horey tagtay, annagaa weli rajo leh. Saa waanu kici karnaa, waanu qaylqaylin karnaa. Maanta waxa weeyaan doorashadii Thomas Massie ayaa ka jirta Kentucky. Weerar baa laysku qaaday. Reerkii 30 million bay ku bixiyeen inay the only congressman, nimanka Congresska Republicanska, ninka keliya ninkii isaga ahaa kasoo horjeestay ee e-fileskii banaanka soo dhigay with the help of Marjorie Taylor Greene and mid kaloo la yidhahdo Lauren Boebert iyo mid kaloo la yidhahdo Nancy Mace. Afartaasay ahaayeen, saddex dumara iyo isaga. Ninkii baa la doonayaa meesha in laga qaado, because haddaad reerkaa kasoo horjeesato, wuu kasoo horjeeda. Doraada ugu dambeysay wuxuu soo bandhigay muxuu ahaa, motion laleeyahay defunding and in lagu sameeyo waddanka isaga iyo AIPAC iyo reer muxuu ahaa, AIPAC kasta oo caawisa, political action PAC kasta oo caawisa reerkaa u shaqaysa, waa inay iswada register gareeyaan, especially AIPAC waa inay isregister garayso oo as a foreign entity, foreign lobbyist, inay isu register garayso. No one else can do that. Ninkii baa weerar lagu haya. Waxaa la doonayaa maanta, waxaa iska soo horjeeda the right wingerskii, the real right wingerskii, kuwii kasoo horjeeday reerkaa, ya, iyo waxaa iska soo horjeeda maanta the fake MAGA, ya, kuwii reerkaa la jiray ayaa iska soo horjeeda maanta. Kentucky baa laysku weeraraya. Wax alaalay wixii broadcasterska ahaayoo dhami halkaasay isugu tageen. Wax weerar baa jira maanta, waa do or die. Hadduu Thomas Massie win gareeyo maanta, waxay ka turjumaysaa reerkii in gabal baas u dhacay. Cid dambe oo ka gabanaysa oo ka baqaysaana ma jirto, including even if you are right winger. Waxba ha biqin weeye. You don't have to be scared, because dan baa kuugu jirta inaad imika ka soo horjeesato. Marka no cid uga tegaysaa Maraykan ma jirto, cid uga tegaysa, cid uga baxay. Ninkii dhoofka iyagaa ama baxaya ama iyagaa samid garaynaya oo futada dhulka dhigaya oo dadka kale la noolaanaya oo aqbalaya inaanay cidna ka sarrayn, Ilaahayna inaanu dooran. That, yes, Dan Bilzerian is running, but isaga chancekiisa I'm not sure. Iyaga weli waqtigoodii lama gaadhin. Maanta primarygana waa kii ugu horreeyey. The last couple of days two primaries baa dhacay. Yeah, waa kuwii ugu horreeyey. Haddeerun bay primarieskii sidii loo kala hadhi lahaa, kala reebreeb, isreebreebkii haddeer unbuu bilaabmay. Marka and so yeah, Massie waxa weeyaan maanta do or die baa lagu jiraa. Waa kala hadhkii. Dan Bilzerian, at least Dan Bilzerian ismana qarinaya, lacagna cidna ugama baahna. And Floridana reerkii reerka ahaa iyagaa ku badan, weliba districtga uu Dan Bilzerian uu ku doonayo inuu ku qabsado, xaarkan ballaadhan ee qarmuun Randy Fine, oo dee qarmuunka hadduu xagga dabeelka kaa maro fuftadiisa maba gaari karaba. Calooshii iyabuu iska qalay meel walba, laakiin kolley xaar badan baa ku dhegdhegsanaya beliya baas talo iyagu kuwii Yuhuuddii runta ahayd ee ismeedhmeedhi jirtayna maaha. Anyway, marka Randy xaar ayuu doonayaa inuu meesha ku qabsado, laakiin isagu it's just wuxuu rabaa inuu cidhiidh yaro geliyo, ma garanaysaa, oo dadka soo kiciyo oo yidhaahdaa, "You can run," adigoo aan hadduu this time lose garayana, next time just haddeer with Dan Bilzerian waa baraarujin, baraarujin weeye haddeer wuxuu wadaa, but He's not sure inuu wini doono iyo in kale, laakiin Thomas Massie is going to win. And sugaan idin tuse Thomas Massie, kuwiina aan garanayn, waa ninkan yar ee miskiinka ah, waa iska miskiin yar, waa libertarian isagu. And waa ninkan yar, MIT buu ka baxay. He's a brilliant mind. Waa rancher, Kentucky. And waxa weeyaan waa ninka odayga xaariskama tire halkaa u galay weeye. And wax allaale iyo wixii de waxyaabo ka badan wuu ugu codeeyaa, laakiin wuxuu ka soo horjeedaa reerkaana wuu ka soo horjeedaa. He refused inuu shilin ka qaato, AIPAC shilin ka qaato. Masiibadan maska u eg ayaa u cararayso, fake Christian ah. Kolley waa fake Christian. Look at him. So masuma eka mas yahow, waa lagu garanayaa. We can see through you. Okay, marka anyway, Thomas Massie waa ninkaa yare miskiinka ah, waa nin yaroo fiican. Marka dagaalka Iiraanna wuu kasoo horjeedaa. Waxa lagu haystaa waa dagaalka Iiraan buu kasoo horjeedaa. Waxa lagu haystaa wuxuu soo dhigay muxuu ahaa, enforcement ku sameeyey caruurtii la cunayey ee la fuulayey. Marka odaygii xaariskama tire maanta waa ku jiq, maanta waa kala hadhkii iyo kala haadintii, ma garanaysaa? So this is cidiyahaasaa laysaga gurayaa ilaa iyo haddeer. The snakes are many ah. Cidiyaha, even democratska iyo liberalska, cidiyaha misaa isaga wada guraynaa. Adigu cid walbo kasoo horjeeday reerka democratski baa xataa soo wada invite gareeyey kuwii podcastyada lahaa. Cidiyaha layska wada guraya because waanu iska reebaynaa. Maxaa dadka Somaliland jooga ee dulaystayaasha ee waxa weeyaan leh "Adiguba Maraykan baa joogtaa, adiguba Maraykan baa joogtaa" leh,